Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu kaga hadli doonaa ama aan ku eegi doonaa dhinaca wadanka Ethiopia. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa waxa uu booqasho ku joogaa wadankaasi Ethiopia, waxauna ku horeeyey magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Ethiopia. Maantana waxa uu khudbad ka jeediyey xarunta Tana Forum oo ka dhacaysa magaalada, aan idhaahdo magaalada Bahardar ee gobolka Axmaarada ayuu ka jeediyey madashaasi Tana Forum oo sanadkiiba mar la qabto. Warar ayaa soo baxaya sheegaya in uu maanta, inuu berri ama beri dambe uu ku wajahan yahay magaalada Jigjiga ee caasimada deegaanka Soomaalida. Safarkiisa ayaynu eegi doonaa iyo waxyaabaha markaasi uu la xiriiro. Kadibna safarka Jigjiga kadib, xogaha qaar ayaa sheegaya in uu iman doono wadankani Kenya oo uga sii gudbi doono gobolka Waqooyi Bari ee wadankani Kenya, gaar ahaana magaalada Gaarisa oo halkaasi uu booqasho iyadana ku tagi doono. Bal safaradaasi ayaan eegi doonaa. Marka ay timaado safarka ra-iisul wasaaraha ee magaalada Jigjigana, aragtida bulshada Soomaaliyeed aad bay ugu kala duwan tahay. Bal waxaa ila jooga saaxiibka Jaamac Galad oo qodobkaas aan hordhigi doona. Jaamac, soo dhow.
Bismillah, waa dhow.
Way safarkan ra-iisul wasaaruhu kolley Ethiopia ujeedada guud waa la fahmay oo Tana Forum inuu ka qayb galay ahayd. Xogahan soo baxaya ee sheegaya inuu Jigjiga tagayo kadibna Gaarisa imanayo, say kugu muuqdaan?
Bismi illaahi araxmaan araxiim, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Waa salaamaya guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre socdaalkiisa dee kolley Jigjiga ee hadda la sheegsheegayo wax hadda soo baxay ma aha, waa wax maalmahan oo dhanba la wareejinayay. Dee qolo walibana kolley si ayay u dhigaysaa oo aragtida booqashada laga qabo dadku way ku kala duwan yihiin, laakiin in uu maaragtay meesha tago oo danaha uu u tegayo iyo qorshaha uu u tegayo maaragtay to ay gaar u tahay, dee kolley isaga iyo qolada uu u tegahayo unbaa maaragtay to kolley unbaa muhiim ah. Laakiin qorshayaasha uu u tegayo dadka qolo waliba sida iyagu ay jecel yihiin yay u dhigayaan. Qaar waxay ku leeyihiin waa maaragtay waa sidan oo wuxuu u tegayaa inuu dhexdhexaadin xoogaa mucaaradka iyo Mustafe inuu ka dhex sameeyo.
Mucaaradkee?
Mucaaradka Jigjiga ee maaragtay deegaanka Soomaalida iyo Mustafe inuu ka dhexdhexaa inuu dhexdhexaadiyo. Ama qaar waxay ku leeyihiin maya, wuxuu u tegayaa in uu maaragtay to Mustafe iyo Madoobe inuu iyaga dhexdhexaadiyo oo iyaga dhexdooda ay maaragtay xoogaa deeradu dhex miranayso. Qaar waxay ku leeyihiin maya, he wuxuu u tegayaa si guud oo bal inuu deegaankiina soo salaamo, sidii maaragtay iskaashiga iyo wada shaqaynta iyo wax wada qabsiga labada dhinac, Soomaaliya iyo deegaanka Soomaalida, kor loogu qaadi lahaa oo laysaga kaashan lahaa arrimo badan. Na maaragtay qaar baa yaa lagu u tegayaa. Siday doonibase ha noqoto, muhiimaddu waxa ay tahay booqashada ra-iisul wasaaraha markii dhinac laga fiiriyo inay tahay maaragtay mid iska wanaagsan oo maaragtay lasoo dhoweeyo. Dhinaca kale markii laga fiiriyana, runtii aniga ilama qurux badna inuu tago. Wixii arrina Addis Ababadoodii iyo meelahooda Inay ku dhamaystaan baa fiicnaan lahayd.
ku dhamaystaan.
Inuusan meeshaa tegin yay ku wanaagsan tahay markii loo hadlay.
Labada dhinac kala qaad marka.
Maaragtay
labada dhinac ee positiveka iyo negativeka aad ka qabto iyo kala qaad.
Meeshan yani labada dhinac marka la fiiriyo, in ra-iisul wasaaruhu uu tago magaalada Jigjiga markii dhinaca wanaagsan laga eegayo waa wax maaragtay dee wax uun kusoo kordhayaan, oo in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Aar uu inta tago magaalada Jigjiga ay samaystaan iskaashi dhinacyo badan leh deegaanka Soomaalida iyo Soomaaliya, oo maadaama dowladda Soomaaliya xilligan dagaal lagu jiro oo xaaladdu ay adag tahay, abaara ay jiraan, labadii bulsho ay isku mid yihiin oo wax farqiga u dhexeeya uuna jirin, wax xuduuda iyo wax maaragtay seera ah oo kala xidhayo aanu jirin, oo ka jooga Beledweyne iyo ka jooga meesha la yidhahdo Shilaabo ay yihiin dee wiil iyo walaalkii ay yihiin, in bulshada noocaasa isku dhinac loo jeheeyo oo ay iska kaashadaan dhib iyo dheef kolba wixii la soo darasa, labada maamul ay ka wada shaqeeyaan oo siyaasad degsan oo wanaagsan la sameeyo, dadku way maaragtay way soo dhaweynayaan, Waana wax wanaagsan weeye, maadaama siyaasad ahaan dadka ay kala qoqoban yihiin, laakiin bulsho ahaan iyo dal ahaan iyo dad ahaan midna aysan kala qoqobnayn. In siyaasadii xoogaa kala qoqobka keenaysay dhinac loo jiheeyo waa dhan wanaagsan. Dhinaca kalena waa dhinac liita oo aan marnaba maaragtay to la aqbali karin. Deegaanka Soomaalidu waa dal iyo dad Soomaaliyeed wey, waa dhul Soomaaliyeed oo xoog lagu haysto, waa dhul Soomaaliyeed oo barqacad Uu cadow qaatay oo lagu wareejiyey Etoobiya.
La qaatay.
Sidii Etoobiya iyo Soomaaliya ay ugu dirireen, sidii dadka Soomaaliyeed iyo Etoobiya ay ugu dirireen, meel lagu heshiiyey ma ay jirto. Adduunkana markii dal iyo dad kaa maqan ay jiraan, waxaa jira nidaam uga yaala dowladdaas iyo dadkeeda. Inagu dad Soomaaliyeed wey dadka meesha degan, dowladooduna waa Soomaaliya. Ma aha dalkooda iyo dadkooda midna Etoobiya ma aha. Wax ka dhexeeya Addis Ababa iyo Jigjiga haba yaraatee oo ay wadaagi karaan oo aan juqraafiga beenta ehe laysku tolay ahayn ma uu yaalla meesha. Sidaa daraaddeed, iyada oo aanay jirin meel ay kaga wada hadleen dowladihii ku diriray, iyada oo aanay jirin meel ay kaga wada hadleen dadkii ku diriray, iyadoo aanay jirin meel ay kaga wada hadleen ururadii u dagaalamayay deegaankan iyo Etoobiya, oo sideedaba wax wada hadala uusan ka furnayn, in mas-uul heer qaran Soomaaliyeed intuu iska tago uu Jigjiga iska dhex istaago, waxa weeyaan waxay bixinaysaa sawir khaldan bay bixinaysaa. Xasan Sheekh baa horey u sameeyey oo ku ceeboobay oo wejigiisu ku gubtay. Ninka la yidhaahdo Jawaari baa sameeyey, ninka la yidhaahdo Mursal baa sameeyey. Inuu kana kii afraad noqdo waa masiibo kale wey oo madaxda Soomaalidu baalaley dab isaga dhacaysa Ay noqdaan inay istaraatiijiyadda iyo qorshaha iyo saamaynta ay leeyihiin ee ay keenayso, iyagu saamayn ma lehe, mas-uuliyadda ay xambaarsan yihiin inay ilaaliyaan baa wanaagsan.
ay noqdaan.
Marka waxaan dhihi lahaa, iyadoo dhinaca marka laga fiirinayo, ha tegin oo ha u dhaqaaqin xaggeeda, waxbana xumaan iyo wanaagna ha ka sheegin, oo way xun tahay iyo way fiican tahay midna ha dhihin.
Meelaha ka joog.
Meelahaaga ka jooga, Addis Ababa intaad hawlahaaga ku dhamaysato, diyaaraddii aad ku timid Ku noqo.
Iska soo ku soo noqo. Way Jaamac, dhinaca positiveka ee aad sheegtay haddaan ka fiirino, waxaad tidhi iskaashi haddii la sameynayo, ammaanka la iska kaashanayo, siyaasadda la iska kaashanayo, oo sidaa uu tagay ra-iisul wasaaruhu waa wax wanaagsan. Dadka qaar waxay qabaan aragti ah ra-iisul wasaaruhu heerkiisa ma aha iskaashiga uu sameynayo Jigjiga ka dhex sameynayo, heerkiisa ma aha. Abiy Axmed wixii iskaashiga ha kala xaajoodo. Mustafana waxa iskaashiga kala xaajoonaya waa Axmed Madoobe oo ay Gado xuduud ka leeyihiin, Lafta Gareen oo ay Bakool xuduud ka leeyihiin, iyo Guudlaawe oo ay Hiiraan ka leeyihiin maaragtay xuduud, iyo Puntland oo iyadana dhinaca kale ay xuduud ka leeyihiin. Afartan maamul goboleed wixii iskaashi ay sameynayaan deegaanka Soomaalida ha sameeyaan, laakiin dowladda dhexe cidda ay iskaashi iyo siyaasad kala hadli kartaa waa Addis Ababa. Aragtida noocaas ma ku muuqata adiga?
Aragtida noocaasi waxaa weeye meesha way ku jirtaa, laakiin duruuf waxaa jirta uuna Abiy Axmed waxba kala soconin, waxna ka bedeli karin, waxna kusoo kordhin karin. Abiy Axmed ciidan intuu soo dumo xuduudaha deegaanka Soomaalida waa la keeni karaa, oo isagaa xukuma ciidamada Etoobiya oo maxaanku idhahdaa ay ka amar qaadanayaan. Laakiin xaaladda meesha ay ka jirto, xaaladdu meesha ay ka jirto, marka si dhaba loo hadlayo, waa xuduudda deegaanka Soomaalida iyo Soomaaliya. Xuduud maaha meeshaas, xuduud beenaadaas weeyaan. Xuduud beenaadaana waxaa xukuma Mustafe yaa maamula oo hadda maaragtay horjooga u ah. Sidaa daraaddeed, marka dhinaca wanaagga laga fiirinayo, in Addis Ababa lagu xidho waxaa ka wanaagsan in lagu xidho meesha la yidhaahdo Jigjiga. In lagu xidho yaa wanaagsan. Ra-iisul wasaaraha iyo maxaanku idhaahdaayeto ninka la yidhaahdo Xamse Cabdibarre iyo Mustafana, dee waa laysu yar maaragtay aanaynayaa, waa laba nin oo isku xaafadaho, waxyaalo badan bay isla fahmi karaan baa laleeyahay haddii ay wanaagga ka wada shaqaynayaan. Laakiin dee Mustafa lama aamini karo oo qof wanaag ka shaqeeyaba ma aha.
Waa saa aad u aaminsantahay?
Ma waa say tahay weeye. Marka in marka labadoodii oo iyagoo isku xaafad ah oo laleeyahay dhinacyo badan bay wax isla wadi karaan, in hawsha ay galaanna waa wax wanaagsan oo wax badan uu Mustafa ka maaragtay to keeni karo. Madaxweyne Mustafa waa wax maaragtay la aaminsan yahay oo inuu uga fara dhuudhuuban yahay Hirshabeelle iyo Jubbaland Iyo maxaanku idhahdaa to Koonfur Galbeedba waa suuragal wey. Laba noo waagii horena aan filahayo dee kolley inay un Xamar isla joogeen oo aqoon dheer isu leeyihiin oo ay soo wada shaqaysteen oo siyaasadda dhinacyo badan ay ka joogeen oo maarata inta badan ay isku aragti ahaayeen yaan aaminsanahay ama jirtayba. Oo xilliyadii hadda waa dhaweyto markii intii uu maaragtay doorashooyinka iyo ay waxyaala socdeen ee gudoomiyaha guddiga doorashada Jubbaland uu ahaa Xamse, waxa weeyaan isaga iyo Mustafe isku dhinac bay ka joogeen oo isku dhinac baa inta badan yaa lagu xamanayay. Marka haddii Mustafa wanaagga uu kala shaqaynayo oo wanaag iyo soomaalinimo iyo deris wanaag iyo si maaragtay to iyadoo la kala sheeganayo laba dal, iyadoo la kala sheeganayo, haddana wax badan buu Mustafe yuu ka wanaajin karaa xaaladda hadda lagu jiro, sababtoo ah Soomaaliya way qalan tahay hadda oo dee way bogtaa. Waxaa lagu dhex jiraa marxaladii daaweynteedii ugu dambeysay yaa lagu jiraa. Daaweyntaas wuu ka qayb qaadan karaa. Ila waa qofku markuu buko ama qalan yahay ee uu saaran yahay saalada saaran yahay, qof waliba wuxuu dhihi sidan ha laga yeelo, sidan ha laga yeelo. Dadka qaar baa aragti soo kordhin, qaar baa ficil soo kordhin. Mustafa marka ficil iyo aragti labadaba hadduu si daacada u shaqeeyo, inkastoo anugu aanan kaba rajaynaynin, haddana waxbuu ka bedeli karaa oka oo waxbuu ka qaban karaa.
Dadka qaar waxay leeyihiin arrinta uu meesha u tagaya waxaa weeye oo qeybka siyaasadda guud marka la yidhahdo deegaanka Soomaalida iyo madaxweyne Mustafe, Soomaaliya bolisigeeda marka ay noqoto waxa ay aada u taageersanaayeen qoladii hore ee madaxweyne Farmaajo oo isku aragti ahaayeen.
Ma taageersanin, isku mid bay ahaayeen.
Kadaad way taageersaneen baa odhanayna. Qoladaas ay isu dhadhawaayeen oo Fahad iyo Farmaajo iyo Mustafe saaxiibbay ahaayeen baa laleeyahay. Gaarisana iyadana Cali Bunow maaragtay marna dhinaca Xamdoobu jiray, marna maaragtay dhinaca Farmaajo jiray. Hadda Cali waa baxay, Nadiif baa meesha yimid, xaggaana Mustafa weli sii jooga. Xataa Xamse markii la magacaabo muna soo hambaliyeynin.
Kuma?
Mustafe oo macnaha maadaama Farmaajo baxay.
Waa hambaliyeeyey.
Macnaha sida lalahaa weeye. Dadka qaar ay aaminsan yihiin wuu hambaliyeeyey, waa run, laakiin dadka qaar baa waxay leeyihiin hambalyo ku filan muusan xataa hambalyeyn.
Muuse waa kici lahaa.
Igaadaad. Marka waxaa laleeyahay dadka qaar aaminsan yihiin halka wuxuu u tagayaa in siyaasadda Mustafa iyo Xasan Sheekh laysku xiro, siyaasadda Nadiif iyo Xasan Sheekh laysku xiro, bahashu maadaama ninkani labadaa gobolba loo aaneynayo in maaragtay uu soo dhiraandhiriyo dhinacaas. Aragtidaasi sax ma kula muuqata hadday saa u jirto?
Waa aragti wanaagsan weeye, laakiin hadda Mustafa markii si guud looga hadlayo xaaladda Soomaaliya ee siyaasadeed, marxaladda hadda taagan ee dhaawaca iyo dhiigga qubanaya ah unbuu Mustafa wax kusoo kordhin karaa oo waxtar waxba yani ma yeeli karo. Laakiin xoogaa ciidanka Liyu Booliska ee deegaanka Soomaalida iyo maxaanku idhahdaa mucaawinada meelaha ay u dhow yihiin oo dan ay ugu jirto deegaanka Soomaalida naftarkiisaba, yacni wax wuu ka qaban karaa. Laakiin wax kale oo guud oo hadda lagala xaajoonayo, yacni keliya muhiimaddu waxay tahay dagaal baa socda deegaankii Soomaalida iyo dalkii Soomaaliyana xuduud beenaad baa u dhaxaysa oo waxbaa la kala sheeganaya, waxaa leeyahay intana waa xagga, intana waa xaggaa. Taas in si wanaag ah looga wada shaqeeyo unbaa muhiim ah mooyaane, wax kale oo dan ah oo ku xidhan Mustafe ama wax kale oo macno ah oo uu siyaasadda Soomaaliya ama kusoo kordhin karo ama uu ka bedeli karaa ma ay jirto si guud. Laakiin wanaagga in laga shaqeeyo oo iyadoo oo dhinacna ehelnimadii iyo maxaan ku dhahay waxa loogu aanaynayo yani Xamse ee loogu soo dirayo in maaragtay uu wanaag ka keeno, iyana waa meesha ku jirta. Laakiin wanaag ma ka imaanayaaba meesha ku jirta? Maya. Haddii si kasta la yeelo Mustafe isaga maya, isagu masaalix iyo dana siyaasadeed buu leeyahay Mustafe. Masaalixdiisa iyo danaha siyaasadeedna kolba meesha jirta yuu aadayaa mooyaane, wax uu cid ugu danaynayo ama heshiis Maya, wax dan oo ummadeed oo uu maaragtay hadda dee siyaasi Soomaaliyeed oo dan ummadeed wada ma jiro.
kama hormarinayo.
Xamsaan wadin, waxaan wadin ninka la yidhaahdo Mustafaan wadin. Laakiin xilligan masaalixda joogitaankooda iyo xoogaa sumcadooda iyo dhismahooda siyaasadeed, yacni waa maaragtay way muujin karaan xoogaa maaragtay isxumburin siyaasadeed unbaa meesha ka laga muujinayaa mooyaane, mid mid wax taraya ma jiro. Laakiin waxyeelo unbay isu geysan. Mustafana waa naqaanaayo, meesha waxaa weeye intuu xoogaa isku dhiso marka dambe labada mijood xaabin.
Waaba shaqadiisa.
Waxaad aaminsan tahay.
Ma waa shaqada meesha shaqadiisa.
Annaga Annaga arrintaa ma hubne.
Ma waa shaqada siyaasadeed dee. Waxaan ka hadlayno Mustafa ma aha, waa siyaasadiisa waxaan ka hadlayno.
Waa sax weeye.
Shaqada uu yaqaano ee uu qabtaa waxay tahay marka horena qofka inuu maaragtay baalbaaliyo, marka uu daqiiqada kadib markii la kala tagana inuu baangad ku qaado xaabiyo.
Waa mahadsan tahay. Dhinaca negativekaad ka fiirisay aan su-aalo kaa weydiiyo. Waxaad tidhi qadiyad baa meesha ka jirtay, kumanaan sano loo soo dagaalamayay, cid ka heshiisay iyo cid ka wada hadashayna ma jirto. Soomaaliya iyo Ethiopia ka dagaalamay, kamayna heshiinin. Ururo siyaasadeed iyo Ethiopia ka dagaalamay, kamayna heshiinin.
Dadkaa ka dagaalamay.
Dadkaa ka dagaalamay.
Lagalama hadlin.
Lagalama hadlin. Arrintaasi dadka qaar waxay leeyihiin dhulkan cid hadda qadiyad u dagaalamaysa ay ma jirto oo ONLF ugu dambeysay Jigjigay joogtaa, xisbiga PP ee wadanka xukumay iyo ONLFna isku guddi bay ka diiwaan gashan yihiin, isku meel baa laga xukumaa. Sidaa oo ay tahay, maadaama cid ka dagaalamaysa hadda ayna jirin, wadankanna uu Ethiopia inuu ka mid yahay hadda juquraafi ahaan iyo siyaasad ahaanba ay jirto, ay caddahay, waaqica in la iska indha tiro oo la yidhaahdo mas-uul Soomaaliyeed baa meeshaa booqday iyo durbaankii Soomaali weyn labadii hore u midowday baa kala tagtay, cid durbaan Soomaali weyn iyo qadiyad meeshan taalla ay ma jirtee, inuu dadkii meesha joogay Soomaalida ahaa ee Ethiopia ka midka ah uu soo arkay ra-iisul wasaaruhu, la soo sheekaysto, xaaladooda usoo kuurgalo, madaxdoodii maaragtay la soo hadlo, meeshii uu soo arko, isaga sumcad iyo siyaasad wanaagsan bay u tahay. Adiga dhinacaas kaagama muuqato?
Maya, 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 bahdil bay ku tahay, bahdil bay ku tahay.
Say Bahdil ugu tahay?
Bahdil bay ku tahay, waxay ku tahay
Goon hadda maanta Bahardaar buu joogaa, hadduu Jigjiga tago maxay ku kala duwanayaan labadaba?
Bahardaar caalamkii oo dhan baa jooga.
Hadda caalamka Jigjiga way tagi lahayn haddii shirka lagu qaban lahaa, soo
Soomaadan garan. Haya, haddii taa hadday yimaadaan dee kuwaasuu ka mid ahaan lahaa. Soomaadan garan. Waa haddii lagu qabanayo. Laakiin hadda markii laga hadlayo Baxardaar, waa run, waa maamul goboleed ka tirsan maamulka Etoobiya weeyaan, caalamkii oo dhan baana jooga. Waa meel loo qorsheeyey shirka in lagaga maartay hadlo oo Lagaga qayb galo.
Lagaga qayb galo.
Wax macnaha ay soo kordhinaysa male. Tanna waxaa weeye, haddaad leedahay labadii kala tagtaaba, labadii midowdaa kala tagtay oo Soomaali weyn ma aha sidan waa dhimatay aad leedahay, maya, mayna dhimanin, been baad sheegtay. Soomaali weyn ma dhimanin, mar walba way nooshahay. Mid walba Mid walba meeshuu joogo yuu Soomaali weyn ku yahay oo qadiyadda lagu ilaalinayaa.
Xagee ku nooshahay? Qadiyadda Waa tahay qadiyadda la ilaalinaya.
Soo agari Jabuuti baa Ma Jabuuti waa dhul Soomaaliyeed, waa dal iyo dad Soomaaliyeed.
War waa sax.
Waa qadiyadda Soomaalinimo.
Jabuuti dal Soomaaliyeed keliya ma ahe, dal Soomaaliya Canfar ka dhexeeya weeye.
Ii kaadi. Ha, waa dhul iyo dad Soomaaliyeed.
Baa ka mid ah, ha.
Ii kaadi.
Ee qayb ka ah.
Qof kasta oo Soomaaliya meeshuu joogu Soomaali ku yahay, Soomaalinimadana lagu ilaalinayaa, laguna maaragtay ay tahay in lagu maaragtay kor loogu sii qaado. Soomaali garan. Sidan hadda adiga aad ay kugu muuqato in ay Soomaaliya dhimatay.
Siyaasad igu muuqato ma sida dadku leeyihiin.
Maya, ii kaadiye, ii kaadiye. In Soomaaliya dhimatay dee waxa weeyaan dad badan oo qalbiga ka dhintay way jiraan, kuwa unba adiguna qayb ka noqonaysaa. Soomaaliya garan. Waxa weeyaan marka, laakiin Soomaalinimadu way nooshahay mar walba.
Soomaalinimadu inay noolaato waa saxe, cid walba Soomaaliya, laakiin cid walba inay halkeeda Soomaali ku ahaato,
iyadoo halkeeda la degan yahay, iyadoo halkeeda la degan yahay oo laysbooqanayo, ayaa haddana dareenka Soomaalinimo iyo wadajirka iyo dib u yegleelidda Soomaali weyn ay tahay inuu qof walba oo Soomaaliya quluubtiisa ku noolaado, xilligeedana lala sugo iyo fursadeeda. Soomaali garan. Hadda nin aan leeyahay hadda xaaba aadan qaadi karin madaxa saar ma ay jirto. Nin walba meeshiisa isagoo jooga ku nabad qaba, haddana waa in shucuurta iyo dareenka Soomaalinimadu u ahaado waxa keliya ee ugu weyn ee isku xidhaya bulshada Etoobiya. Wax shucuur oo isku xidhahay ma jirtaan, ma jiraan. Yani shacabka Soomaalida ku dhaqan deegaanka Soomaalida, ka Muqdisho jooga iyo ka Hargeysa iyo Jigjiga jooga, waxaan jeedaa ka Hargeysa jooga iyo Jabuuti iyo ka Jigjiga jooga, Itoobiyaanka waa isugu mid. Hal midahay u yaqaanaan, Soomaaliya bay u yaqaanaan. Soomaali garan. Waa isugu diin, waa isugu dhaqan, waa isugu abtir, waa isugu dhalasho, dhammaantood Soomaaliya bay u yaqaanaan. Ka markuu hadda ka yimaado Jabuuti midu la dhihi maayo waa Jabuutiyana, waa Soomaaliya baa la yidhaahdaa. Soomaali garan. Hargeysa markuu ka tago la dhihi maayo waa Hargeysaawiye, waa Soomaaliya baa la yidhaahdaa. Muqdisho markuu ka tago waa Soomaaliya baa la yidhaahdaa. Jigjiga markuu ka tago waa Soomaaliya baa la yidhaahdaa. Soomaali garan. Soomaali shirtan baa loo wada yaqaanaa dhammaantood. Soomaali macawisley, macawisleydiina hadda ciidan bay isu rogtay kumaan dooso dadka cuna. Soomaali garan. Marka muhiimadda waxay tahay In wax badan la fiiriyo.
Marka qadiyadda la ilaalinayo leeyahay Xamse hadduu tago way dhaawacmaysaa, maxay tahay?
Haddii Soomaaliya Waxa weeyaan Soomaaliya dowlad awood leh oo macaahidii iyo institutionadii dowliga ahaa ay wada shaqaynayaan oo maxaan ku active yihiin ma aha. Soomaaliya garan in marka maalinba mid iska socdo oo koorlay ah oo magaca qaranka Soomaaliyeed xambaarsani uu tago oo mid maxaan ku idhaahdaa to
Madaxdaasi waaqicay fahmayso lama odhan karo.
Mayna fahmin, mayna fahmin, mayna fahmin. Waa dana siyaasadeed bay u tageen. Qof dan qaran Soomaaliyeed sideedaba ka shaqaynaya oo Soomaaliya, markii siyaasiyiinta Soomaalida wixii laga yimaado kadib Siyaad Barre, qof qadiyad Soomaalinimo xambaarsani ma jiro. Qofka ugu dhow xataa danaha deegaanka dee De maya, markii indhaha la iskala baxay si dhaba maaragtay laisu ogaaday, yaa haddana duruufo isu keentay oo nin walba markaas Siyaad Barre dan qaran ma wadin.
Siyaad Barre soo kii Mingiste wuxuu rabay sameeyey.
Ururadii mucaaradka ahaa ee SNM iyo USC iyo SPM iyo balaaya meesha iyo Ethiopia dabada la soo gashay soo maha? Kuwana EPLF iyo waxay haysay TPLF iyo
Dee isaguna kuwan buu la mid ahaa, dantiisin buu watay, waxba.
Yay haysay. Ma dowladuhu inay isku kiciyaan mucaaradka waa wax jira oo caadi wa waa siyaasadaha adduunka ka shaqeeya ka mid tahay in dowlad waliba dowladda kale ee aan xiriirkoodu wanaagsanayn ay kooxa mucaarada u abaabusho oo ay maaragtay danaheeda kaga dhex maaragtay qaraabato. Waa wax jira weeyaan, waa siyaasad dunida ka shaqeysa. Marka inkastoo ayna sidaa jirin, haddana in inta badan la ilaaliyo wax guud oo wax la wada leeyahay oo la wada ilaaliyo. Magaca Soomaaliga ah waa la wada leeyahay, wanaagiisana waa laga wada shaqaynayaa.
Mustafa joogo oo shalayba waa kii ciyaartoyda Addis Ababa kula kulmay.
Waa sax, wuu fiicnaa.
Qadar sharafta u sameynayay, Soomaalinimada u muujinaye.
Wuu fiicnaa. Dee
Iyadoo Soomaalinimada la wada ilaashanayo, in haddana la isbooqdo, madaxweynuhu soo tago Jigjiga tago kasoo dhaanteeyo, ra-iisul wasaaruhu tago Jigjiga kasoo dhaanteeyo, juqraafi ahaan Etoobiya deegaan ka mid yahay, haddana waa deegaan Soomaaliyeed oo dadkoodii baa ku noole, ay soo arkaan oo la soo baashaalaan. Ceebta ku jaban maxay tahay?
Maya, Hargeysana waa inay tagaan hadduu Jigjiga tago.
Hargeysa siyaasad kale la isku diiday, Hargeysa iyagaa diidan in loo yimaado, laakiin hadday ogolaadaan in loo yimaado waa loo tagayaa.
Iyagoo waa Soomaaliye, haddii Soomaalinimada la dhisayo lasla wada dhaantaynayo, Hargeysana ha laga soo dhaanteeyo, wax dhib kuma jiro. Oo iyaguna waa in maaragtay to xuquuqda Soomaalinimo ay ay helaan.
Laakiin Jaamacu ma waxaa kula saxan Madaxda Soomaalidu Addis Ababana fuudka ha ka cabaan, Jigjigana ha ka xidhnaadaan, ma taas?
Haa, aniga haa, taasaa ila saxan, taas aniga ila saxan, sababtoo ah Jigjiga xoog baa lagu haystaa, dad iyo dal Soomaaliyeedna way tahay, rabitaankoodana kaga mid ma aha.
Addis Ababa ha u gooyaan Soomaaliya markaas Addis Ababa iyo Ethiopia Soomaaliya ha coloobaan.
Iyada naftirkeedu waa macne, iyada naftirkeedu haddii siyaasad noocaas dowladda Soomaaliya ay qaadato waa macne, laakiin xilligan marka laga hadlayo siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Etoobiya iyada Etoobiyaha lala dhiilgaraynayaa, deegaanka Soomaalida iyo dadkiisa iyo bulshada ku dhaqanina waa budo gooni u taban oo iyagu raalli ma ku yihiin oo ma ku qanacsan yihiin. Fiiri, aniga cid kale inay iga turjumto ma rabo, anaa iska turjumayo. Kumaba qanacsanida Etoobiyaanimadan iyo waxaan la sheegay, mana ihi Etoobiyaan. See marka ma yaa ii sheegi? Marka ma wiil Xamar ka mid baa ii sheegay inaan ahay, maxaan ku dhahay, Etoobiyaan? Maya. Waxaa weeye aniga ka Xamar iyo ka Hargeysa joogaahe wax aan ka simannahay baa jira. Waxa aan wada ilaashano duruufaha kala gaarka ah ee Somaliland gaarka u ah, ee Jabuuti gaarka u ah, ee Jigjiga gaarka u ah, ee Muqdisho gaarka u ah, waa kala gooni iyo Gaarisa. Laakiin waxa guud ee naga dhexeeya oo ah Soomaalinimada in la wada ilaaliyo, dareenka Soomaalinimada la wada ilaaliyo, waa taa in la ilaaliyo oo aniga aan la ii sheegin habka aan u noolaanayo, habka aan isu maamulayo, aragtida iyo siyaasadda ciddaan ku raacayo. Maalinkii dadka deegaanka Soomaalidu ay tashadaan ee iyagu madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, soo madaxweynaha deegaanka Soomaalida maaha, wuxuu aaminsan yahay deegaanka Soomaalida in la gumaysto oo uu cadow gacanta ugu jiro yuu aaminsan yahay.
Kamana maqlan anagu.
Soomaalida garan, 500 oo goor buu yuu sheegay. 500 oo goor meel uuna fagaaro una ka sheegin isagoo madaxweyne wuxuu sheegay.
Intuu madaxweynaha
Soomaaliya garan intuu qumanaa.
Maruq manaa iyo maruq Laba jeer madaxweynuhu
Ha maruu hadda hadda uu yar qalloocday. Soomaalida fahmin. Hadda markii xilka laga qaadana si cad buu u sheegi doonaa. Muhiimaddu marka waxay tahay booqashada ra'iisul wasaaraha, haddii uu meesha tegayo oo uu dadkii soo salaamayo, waa wax dhibi kuma jiro, kuwa badan oo soo salaamay buu ka mid noqonayaa. Laakiin anigu waxaan dhihi lahaa ha tegin.
Iskaga joog.
Tegin, isaga joog. Haa, Jigjiga waa Jigjiga, sideeda ha ahaato, sideedaasay ku wanaagsan tahay.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan
Marka waxaan leenahay wixii bulshada isku soo jiidkeeda ah, Ee dhismaha dowladda aad madaxda ka tahay ah, ee in maaragtay to haddii ay kuu soconayso Mustafa kaa yeeli mahaye, xidhiidh wanaagsan oo soomaalinimo oo walaalnimo aad samaysanaysaan, haddii Mustafa kaa yeelo waa sax oo Meel dhan walba tag.
Aad baa umahadsan tahay. Soomaalida Muqdisho ku nool ama activistiyaashu qaar ka mid waxay leeyihiin Xamse kolkii horeba Etoobiyaan buu ahaaye, inuu maaragtay dadkiisa u tago waxba kuma jabna.
Waa sax dee, hadday sidaa aaminsan yihiin waa sax. Laakiin dee isagoo Etoobiyaan iyagana ra-iisul wasaare u yahay.
Waxba kuma waa hagaag, aad iyo aad.
Marka waxaa weeye, wax dhiba ku jira oo Etoobiyaanimada haddii hadda uu ka cararayo, dee waxaa weeyaan waa wax kale wey, laakiin inuu yahay ra-iisul wasaarihii qaranka Soomaaliyeed, maantana uu doonayo Soomaali dowladnimadeeda inuu dhiso, kor u qaado, hagaajiyo, maxaanku idhahdaa, waa wax meesha ku jira. In Sayid Maxamed Cabdillah Xasan oo ah kii usoo dagaalamay xorriyadda Soomaaliyana isna uu Etoobiyaan ahaa, waa in iyagana sheegaan kuwa ku sheegaya Xamse.
Ethiopian.
Haa, Soomaaliya garan waa dhahaan Sayid Maxamed Cabdillah Xasanna Etoobiyaan buu ahaa, Siyaad Barana Etoobiyaan buu ahaa. Waa in iyadana la caddeeyo wey oo la sheego.
Maxaa lagu cadeey?
Te Shilaabo ku dhashay isaga iyo maxaa kanu Afmadow buu ku dhashay, kana Shilaabo ku dhashay, soo ma ahayn?
Siyaad Barre.
Ha, oo dhulka Marka muhiimadda waxay tahay wanaagga iyo isku xidhka wax badan buu ka tari karaa haddii uu helo dad kala shaqeeya oo maxaan ku dhahay dee dowladaha deriska ah sida Kenya iyo Itoobiyaba wax weyn buu kasoo kordhin karaa.
Waayahay.
Waa haddii dad sida maaragtay ay tahay ugala shaqeeya Mustafe uu mar ugala shaqeeya inay isku reer yihiin oo loo xaglinayo oo sidaas uu meesha u yimid oo reerkoodii uu kusoo xidha meesha ka Gaarisa uu tago oo uu wanaageeda iyadana maaragtay dadkii si kale laysuguma xidhahayo meesha war innaga oo Soomaali ah ta guudna aan ka wada shaqayno, teenna inoo kala gaarka iyo duruufaheennana aynu isku ogaano oo aynu kolba tii markaa liidata aynu gacanta qabanno oo iskaashi iyo wax wada qabsi aan yeelano. Keliya waxa hadda uu maaragtay ka shaqayn karo waa midaas oo aan horay u jirin, hadhowna dhaxal wanaagsan u noqon doonta markay meesha ka tagaan maamulada kale imaan doona.
Aad baa umahadsantahay Jaamac Galad ayuu kaasi. Hadda odayaal intaasaan kusoo gabagabeeyey qodobkan. Tan iyo kulan dambe, sidaas iyo nabadgelyo.